Haya, Cismaan Cabdullaahi Ciga, foore, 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 foore. Way salaamay, way salaamay, way salaamay. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco, soo soco.
Garoowe, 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 halow Garoowe, militariga qaranka kugu soo wajahan.
Waa dhaqaaqeen, waa dhaqaaqeen. Hambalyo, Garowe inoo ballana, Garowe, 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 Garowe inoo ballana, Garowe. Gurya gabannimo, gurya. Baashe, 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 Baashe.
Markaa libaax jiifo aad kiciso, hurdada ka kiciso, sidaan oo kalea ku sugayso.
Way salaanay, way salaanay. Haya, Garowe, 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 Garowe.
Libaax hurdayo haddaad hurdada ka kiciso, waa laysoo qalday, waa ku sugaynaa, waynu sugaynaa, waa laysoo qalday iyo jeelka Mandheera.
Waa saanadii, waa rasaas iyo hubkii iyo wuxuu sidaa.
Coming soon.
Xaqle, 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 xaqle. Haya, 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 haye.
Burco ilaa Oog waxaa ka soo qulqulayo isdaba haysto ciidamadii militariga qaranka Somaliland, ciidamadii special forceska ahaa ee loogu tababaray in maaragtay operationka maalmo kooban kusoo afjaraan ayaa soo wajahan oo halkan yimid. Maxaabiistii la qabtay oo Puntland laga qabtay oo siro badan ka shiftay, taasi oo kaliftay Madaxweyne Biixi inuu dulqaadka ka dhammaaday, taasoo bilaaban doonto operationka lagu soo afjari doono maleeshiyaadka soo duulay. Waxyaabo badan aad arki doontaan. Muuqaalada ciidamada qaranka laga soo duubay wuu ka duwan yahay muuqaaladii kale, waad yaabi doontaa. Ciidamadii Garoowe qaban lahaa, ciidamadii xuduudda Somaliland soo xiri lahaa ee cadowga dhabaaxyada kulul gaarsiin lahaa ayaa soo gaaray, kana soo baxayo ilaa iyo maaragtay waddadan dheer soo qulqulaya Burco ilaa Oog, waddadaasay isku xiriiriyeen. War baa ka yeeri doona, qaac baa ka yeeri doonta kuwii soo duulay, argagixisada, maleeshiyaadka iyo kooxaha kala duwan ee isku wajahadda aan ahayn ee kusoo duulay deegaanada qaranka. Waa wareey, yaa isgaarayba, yaa isgaaray. Ciidamadii ugu badnaa oo ku dhawaaqaya inay yihiin ciidamadii qaban lahaa Garoowe ayaa maantay ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore kusoo qulqulayo aagga magaalada Laascaanood. Hadda Somaliland ciidamadeeda dagaalkaba ma aysan ku jirin aleyn, qaybta bariyaa dagaalamaysa keliya. Ciidamadii cirifka cirif jiray, 80,000-kii oo askari oo militariga qaranka Somaliland ahaa ee cirifyada waddanka ku kala daadsanaa maba aysan gelinayn dagaalka. Ciidamadii kaloo gaarka ahaayoo special forceski dagaalka kumaba aysan jirin. Commandosti Somaliland dagaalka kuma aysan jirin. Ciidamadii shaqo qaran ee mar dhow la tababaray dagaalka kuma aysan jirin. Hadde waa ciid. Hadda waxaad aragtaan weli waxaa dhiman, weli waa ciidamadii Garoobe qaban lahaa ee faraha badnaa oo kusoo qulqulayo Burco ilaa Oog. Waa isku xiranta waddada. Ciidamadii ay qulqulayo, gaadiidkoodii, saanadoodii, agabkoodii, taangiyadoodii, ciidamadii gaashaanaa, guutooyinka kala doonaa militariga Somaliland ayaa maantay soo qulqulayo. Haddaa rag isbaranaya, rag hadduu isbaranayaa. War xabadda hala joojiyo, war xabad joojinta hala qaato, war ka daaya, war xabad xal maaha. Madaxweyne Muuse waa turay, wuu turay in badanuu maaragtay ka xishooday, wax badanuu karay uu ka xishoodo ka leexday. Waa la isbaranayaa, laakiin waa kuwa militarigii Somaliland. Waxaan idin tusi doonaa muuqaaladaad aragteen. Kolley qolyaha argagixisada iyo maaragtay maleeshiyaadka Puntland way ka argagixi doonaan oo maaragtay cabsi weyn ayay ku reebi doontaa quluubtooda markay arkaan militariga qaranka Somaliland ee kusoo qulqulay furmaha dagaalka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro halgamaa, sii faafi oo like saar, siina share garey. YouTube-ka channelka Xaqiiqa Production ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Kusoo bir channelka haddaad ku cusub tahay. Halgamayaashaan la hadlaya, aniga la hadli maayo qolyaha gunta ah, la hadli maayo kuwa quluubta ka xanuunsan, lama hadlayo. Gobta garashada laha la hadlaya, dadka xariirta ahoo reer Somaliland, reer Jabuuti, reer maaragtay Muqdisho, dadka qof walboo ku qanacsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, difaaceedana muqadas inuu yahay. Waxaan ka codsanaya YouTube-kaas inuu kusoo biiro. Qaybta hoose commentigan kuusoo dhigi doonaa, kusoo biiro. Halganka xaggaasuu u wareegi doonaa, halganka xaggaasaanu ka wadi doonaa. Waa tahay, aynu ku bilaawno saaxiibayaal. Wax yar intaanan guda gelin ciidamadan soo qulqulayo iyo halka ay ku wajahan yihiin, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ay sida gaarka u taabanaysay ee beentii shalay laga dharjiye ahayd. Maxaabiistii waa la laayay, maxkamadda Somaliland ku xukuntay maxaabiistii dil toogasha. Waxaasi oo dhan waa been abuur. Anigaa la hadlay, anigaa xabsiyada iyagoo ku jiro wacay oo ciidamadii iigu geeya, waa la hadlay. Waxaa weeye Dharkiyaa laga bedelay, waa la daweeyey kuwii dawooyinka u baahnaa, waa la baxnaaniyey, cunto nafaqa laha la siiyey, si dowladnimo aha loo sooray. Hadday qolo maxaabiis dilayso, qolo hadday maxaabiis dilayso, waxaa weeye qolyaha argagixisada ah ee ku soo duula gobolka Sool, ee qolyaha shisheeyaha oo Somaliland bannaanka ka ah, ee xuduudaha Somaliland bannaankeeda ka yimid ee soo duula, kuwaasaa dilayo. Laakiin Somaliland waa dowlad gaamurtay, 30 jir ah, qaangaar ah, waxa qaangaarkii dhaaftay, ee maaragtay Geeska Afrika ku taalo dowladaha ugu quwadda weyn ka mid ah. Waxaad aragteen oo indhihiina aad saarteen oo dhaayihiina aad saarteen in Somaliland ay tahay waddan ka mida waddamada ugu quwadda weyn Geeska Afrika. Waxaasoo dabaabaada oo taangiye ah oo Alcabaas ah oo BM ah ee aad arkaysaan waxaa weeye ciidamada qaranka Somaliland a watay. Dagaalka kumaba aysan jirin, hadday Burco ka soo dhaqaaqeen. Muuqaalka sidaad ku arki kartaan, ciidamadu waxay leeyihiin waxaan qabanaynaa ilaa iyo maaragtay Birta Dheer. Qolyo hadday ku faani jireen beel hebelaa soo gurmatay, ciidankii Jufe hebelaa yimid, ciidankii Jufe heblaayaa timid, maalinta dambena leeyihiin waana la soo qaldo, Hartiyow ayaana la yidhi. Maanta waxaad arkaysaa ma aha ciidan beeleed, idin tusi maayo maleeshiyaad qabiil, idin tusi maayo argagixiso, idin tusi maayo qolyo kale. Waxaad arkaysaan ciidamada geesiyaasha ah, soo majeestayaasha ah ee birta calaashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa militarigii qaranka, waa ciidamadii Geeska Afrika ugu awooda badnaa. Waxaa weeye libaax markaa taataabato, libaax markaa taabashada ka badiso, hal maruu maaragtay kacaa. Libaax qoyoolo waa jiifiya, yiri ninkii Sanbaloolshe ahaa. Nimankaasa idinku soo wajahan. Haddii la kala carari doono hadhow, haddii la dhihi doono waa nala soo qalday, haddii la dhihi doono damiirka damqado Hartiyow ayaana la yidhi. Jaanis haysataa maantay. Ciidamada qaranka gacantooda haddaad gasho kama badbaadi doontid. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiista u yaallo ayaad mari doontaa, wax ka dheeray ma mari doonta. Laguma dili doono, laguma ciqaabi doono, wax dhiba lagu geysan maayo. Sida gunnimada leh ee maaragtay ayagu samaynayeen si ka duwanaa la samayn doonaa. Maxaa yeelay dowlad iyo shacab isku mid maaha, maleeshiyaad iyo qaranna isku mid maaha. Ciidamadan waxaa loo carbiyey ilaalinta xuquuqul insaanka, la dagaalanka argagixisada, cadow kasta ee Somaliland soo gardaraysta, cadow walba ee ku soo duulo qarannimada gooni sutaagga Somaliland, waxaa weeye gacan baa la saarayaa. Niman ka falcelinayaa joogo, rag si kulul, si kulul uga falcelinayaa joogo. Meeshaan way soo wajahan yihiin raggii birta calasho jiraa soo socdo. Waa intaasoo ay maaragtay Faysal Cabdi Bootaaniyo Gooja Cadde joogaan, halyeeyadii waa la idinku soo wajahan yahay. Kabahay xagga dambe ka tuureen, afkay goosteen, kaminsun wax yar baa ka dhiman. Ciidamada markaan iyaga operation samayn doono. Sida u muuqato Somaliland dulqaadkii inuu ka dhammaaday. Madaxweyne Muuse waa turay, waa uu turay, wuu xishooday, wax badan buu xiriyey, wuu gaabsaday, wax badan buu islahaa war baad ka heli doontaa, war argagixisadan dadku waa iska saari doonaan, maleeshiyaadka Puntland way laaban doonaan. Intiiba waa laga sii daray. Maalin walba Jufe heblaa timid, Jufe heblaa timid. Nimankii maxaabiistoo la qabtay markii la wareystay Madaxweyne Biixi, waxaa usoo baxday in dadkaanu hanuunsamaynin, laakiin waxay rabaan in la tuso hal mar gacan in la saaro, maaragtay xuduudda Jamhuuriyadda Somalilandna laga sifeeyo kooxahan doolka ku yimid ee kasoo duula deegaanada kale. Ballanteenu waa inaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaagno. Ballanteenu waa in xaqiiq walbo ka dhacda furmaha dagaalka aanan wiil Jarmalka jooga been inuusa idiin sheegin, aan annagu xaqiiqda idin dul keenno, idin dul istaajino oo aan idin tusino wax walba itusoo itaabsiiya. Yaan lagaaga sheekeyn wax walba kusoo kordho arrimaha dagaalka Laascaanood ee gulufka militariga qaranka Somaliland maalmaha soo socda ku sifayn doonaan kooxaha kusoo duulay qarannimada, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaal, Jamhuuriyadda qaranka ee barakaysan ee Somaliland. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro halgamaa, sii faafi oo meel fog gaarsii. Ballanteenu waa Somaliland xora, Somaliland xora, Somaliland midowday, Somaliland la aqoonsan yahay, cid walbo cadowgeedana cagta ka hoose. Aad baa mahadsantihiin.